Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba halkani waa Shakaal TV. Waxaana la soo gaadhay haddii aan idiin soo gudbin jirnay warka duhurnimo. Warku waxaa si toosa idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga, waxaana idinla socodsiin doonta anigoo ah Fahiime Ibraahim. Aan ku bilaaba ee qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga ayaa sheegay in isbedelka kadib ay kobceen dhismayaasha masaajida iyo madarsaduhu. Isbedelkii 2018-kii ka dhacay deegaanka Soomaalida waxa uu ahaa mid neecaw badan u horseeday bulshada deegaanka, taasoo hadda ka hor ahayd mid aan looga wada faa'iidaysanin sidii loo baahnaa. Waxaana meelaha caqabaduhu ka jireen ka mid ahaa goobaha lagu barto diinta ee madarasadaha iyo masaajida, halkaas oo ay ka saarnaan jirtay culaysyo ku salaysan inay magaalada ku ballaadhan waayaan. Haddaba qaar ka mid a bulshada magaalada Jigjiga oo ka hadlay ayaa sheegay in isbedelka kadib inay aada u kobceen dhismayaasha masaajida iyo madarasaduhu.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed. Maasha Allah, waa arrin bogaadin mudan oo loo baahnaa ayaad haysaa. Aad baa loogu baahan yahay inay masaajidadu bataan oo ay madarasaduhu bataan. Waa waxa ina anfacaya oo waajibaad ina saaranba weeyaan. Marka tala aan soo jeedin lahaa baa jirta oo ka dowlad ahaan iyo in ka muslin ahaanba waajibaad ina saaran ay tahay in ardayda baranaysa qur-aanka loo dhigayo. Inta badan madrasadaha qaarkood ay ganacsi u furan yihiin oo aan lagaba helayn xataa laba qof oo dar Ilaahay qur-aanka loo barayo. Haddii maanta la dabagalo, daraasaad lasoo sameeyo, halkii looga baahnaa ugu yaraan 10 qof oo dar Ilaahay loo barayo qur-aanka in lagu soo daro 100kii arday ama ilaa dhowr boqol arday baa madrasadaha qaarkood dhigta oo aad bay ugu badan yihiin. Masaajidada in masaajidada qaarkood wax badan laga bedela ayay u baahan yihiin, oo meelaha qaarkood waa lagu dhiban yahay. Haddii aan eegno diinteena waa nasteexo oo inaan wanaagga isfarro oon dadka ku soo dhaweyno wanaagiyo ay leedahay diinteennu iyo nasteexada ku duugan inaan soo bandhigno weeyaan. Waxaan ka wadaa masaajidada qaarkood suuliyada lacagaa la qaadaa, dadka qaar waa lagu dhibaa, dadka qaar waa lagula diriraa markii ay bixin waayaan yacnihii lacagta. Lacagtaasaa uma badna, laakiin qofku musaafir buu ahaan karaa, qof magaaladaba ku cusub oon cidna ka garanayn. Meel way jiraan masaajidadu oo ay free yihiin, laakiin masaajidada qaarkood in la dabagalo oo yacni mas-uuliyad la iska saaro oo aad waxaad moodaa inay ganacsigu furan yihiin meelaha qaarkood.
Waxaan leeyahay marka la yidhaahdo horta magaaladeenu aad bay u koraysaa, madarasadaha qur-aanku aad bay u badan yihiin, se tayadoodu way yar tahay, taasoo sababa ay u tahay lacagta la qaadanaya. Waayo wakhtigii annagu aanu diinta dhiganayna ee noogu horraysay qaalin baana laga bixin jiray. Waxaan leeyahay culimmada magaalada joogtay waxaa dhigaysaa qaalintii ha la siiyo, qaalintii ha qaataan. Inankii waxaa laga yaabaa isagoo 8 sano dhigtay inaanu laba jis dhaafayn sababo jira awgood. Dukaan bay noqotaan qabaa moogta, oo ninkii dukaan daas, nin dukaan daas furtay ma dhammaanayo daaskani. Marka culimmada waxaan leeyahay diinta ha laga daaya daasnimada. Anuu qaalin baan ku soo dhigtay, qaalintaasi 2 sanaan ku dhameeyey qur-aanka. Maanta inaan 2 sano ku dhammaynayaa ma jiro. Kaan anuu dhalayna dhaho 8 sano u dhigtaa iminka, 3 jis 4 jis ma dhaafayaanba, waayo waa dukaan. Macalinkani markuu iminka xoogaa meeshan jinkadani furaato wuu furayaa oo wuu tahriibayaaba, hadduu doono meel kale uu qabanayaa. Marka waxaan leeyahay culimmada magaaladu ama culimmada deegaanku in aad loo eego diinta, la wacyigeliyo oo qaabkii wax loo barayey wax laga bedelo ayaan qabaa 100%. Masaajidadu aad bay u fiican yihiin, aad baa loo dhisaa magaaladu, waa aqalkii Ilaahay. Aqalka Ilaahayna marka loo dhaqaaqo u dhammaanaya. Waad arkaysaa iminka masaajidka inagu xiga ka jibriga ku yaalla, waad arkaysaa wada fooq baa socda. Markaa diintana ah loo gargaaraan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cilmi Xasan Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Jigjiga. Fikirkaan ka aaminsanahay inay masaajidada iyo ku soo bataan iyo madrasaduhu waa fikir aad u fiican, waa fikir ay diinta Islaamku horay ugu mari karto oo dhammaan dadka Jigjiga ee kiristaanka haysta ay ku muslimi karaan. Waa qorshe aad u fiican baan isleeyahay oo diinta Islaamka lagu qaadan karo. Waa guul u soo hoyatay ayaan oran karaa Jigjiga.
Run ahaantii innagu waxaynu nahay dad Islaam ah 100%. Dadka Soomaalida meel ay joogaanba waa Muslim. Markaan ka hadalna mawduuca hadda sanadihii u dambeeyey waxaa soo kordhaya madrasadaha iyo markii laga hadlayo innaga waxa weeyaan madrasado aad u badan in la helo oo ay dowladdu ay samayso oo maaragtay sida iskuullada hadda bilaashka oo kale ay jiraan macadiyo diinta lagu barto oo.
Wiilashana gaar u xariisan yihiin, gabdhahana gaar u xariisan in la helo. In la helo macadyo lagu kobcinayo carruuraha agoomaha iyo dadka danyarta ah, dadka agoonta kale lagu koriyo. In la helo macnaha culimo inay yimaadaan, culimada waaweyn ee caalam islaam oo kale inay yimaadaan. Alxamdulilah, dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda ka soo bartay caalamul islaam baa jira diinta oo Kenya aad u jooga, inay dadkaas yimaadaan laguna booriyo inay yimaadaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadka awlaadda ilmaha dhalay, halka ay akadamiga ay xoogga saarayaan, inay ilmahooda xoogga saaraan inuu diini barto. Lacagta ay u hurayaan inay lacag badan u huraan si ay u yimaadaan. Hadda tusaale ahaan Kenya oo kaleeto, ilmaha waxaa la saaraa culayska diinta. Marka uu Qur-aanka xafido, laba jeer saddex jeer xafido, ayaa la geeyaa iskuullada. Iskuulkii wuxuu ku qaadanaya wax yar, waayo maskaxdiisii oo dhan way tababaratay. Waa maskax caafimaad qabta weeyaan oo degan oo barakaysan, waayo diintii Ilaahay baa ku degan, ayaa ku degtay maskaxdiisii. Marka waxaan ku boorinayaa awlaadda, waalidiinta ilmaha dhaleenna inay ilmahooda la daba socdaan.
Fihime Ibraahim, Muqbaahiyaha Shakaal TV, magaalada Jigjiga. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka digay shirkado uu ku sheegay inay lacago sharci darro ah ka qaadaan bajaajleyda ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayna la tiigsan doonaan sharciga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda ka howlgasha gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqeyn dhowla leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqaysta bajaajleyda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan, wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaajleydaasi. Wixii hadda ka dambeeyana cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka Banaadir qaybta cabashada, si dhowna lala shaqayn doono insha Allah.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Jigjiga ayaa sheegay kaalinta ay ku leedahay dhirbeeristu bilicda iyo horumarka deegaanka Soomaalida.
Cagaarinta iyo dhir-beeristu waxay qayb weyn ka qaataan bilicda iyo quruxda magaalada. Haddaba, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, ayaa lagu sameeyey dhir-beeris ballaadhan. Waxaanan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Jigjiga, annagoo weydiinay cagaarinta iyo dhir-beeristu kaalinta ay ku leedahay bilicda, horumarka iyo quruxda deegaanka.
Horta waa waajib wadaninimo ina wada saaran inaan qurxinno deegaankeenna oon ka dhigno dhir cagaaran ama nidaamka cagaaran. Nidaamkan cagaaran kow qurux buu keenayaa, laba wuxuu keenayaa inuu dadka harsado. Marka waxaan odhan lahaa oo kale, inta badan magaalooyinka maalmahan xoolaha lagu dhaqayo waxaana ha laga kantaroolo.
Marka aad eegto iminka deegaanka magaalada Jigjigaba aad eegto, cagaarinta dhirtu aad bay u qurux badan tahay. Maayirka jooga hadda waxaan ku ammaanayaa waqtigii hore biraha ku xidhnaa xoolaha cunayey, iyagoon maanta xoolo cunayn ayaabaa wuxuu sameeyey inaan la cunin. Marka aad bay u qurux badan tahay markaad laamiyadeena marto. Se waxaan ku boorinayaa magaalada darafyadeeda in iyadana la gaadhsiiyo oo haywayada u baxaya. Maayirka waxaan weliba aad u gaadhsiinayaa waddada Qabri Bayax u baxaysa, tawo Jaale u baxaysa, tawo Lafaciisa u baxaysa, Jinacsani u baxaysaa maadaama magaalada meelaha laga soo gelinaya bilicda ay tahay magaalada oo kale, madaxtooyada marka laga soo bilaabo ama madaxtooyada ka shishaysa, inay dhir qurux badan oo la cagaariyo uu sameeyo maayarku ayaan u farayaa. Marka waxaan leeyahay 100% bay magaalada dhexdeeda aad ugu guulaysateen xaafadaha in cagaarinta lagu guulaysto oo la sameeyo. Cagaarinta iyo biyuhuna ma kala maarmaan. In biyogelintiina la sameeyo cagaarinta ka qayb ka qaadanaysa. Waxaan leeyahay kasii wada waddooyinka baxaya ee u baxaya muraayadda halkan marka magaalada la soo gelayo, muraayadda qaybta laga soo gelayo waa in ay cagaarintu ay ku badataa, weliba hayweyada, laamayada, xaafadaha gaarka. Intaasaan leeyahay aad cagaarinta hala sii wado.
Maanta dee waxaan haddii laga sheego oo maad garanaysaa cagaarintu waxay ku fiican tahay indhahay ku fiican tahay, oo weliba maad garanaysaa bilicda magaalada ay u fiican tahay, oo weliba maxaan ku dhahay hawada, oo weliba hawada caafimaadkaaga naftigaaga oo hawada maad garanaysaa isbeddelka hawada ay ilaalinaysaa si fiican, aad bay u fiican tahay. Dee anigu waxaan dhihi karaa un hadda in maad garanaysaa xaaladdan lasii wado un maad garanaysaa si fiican magaalooyinka oo dhan, oo weliba maad garanaysaa waxaan la geliyo oo maad garanaysaa cagaarintan lasii wado, oo sababtuna ay hawadan maad garanaysaa hadda kuleelka iyo waxyaalaha jiro haddiiba cagaarintan hadda la saajiyo inay isbedelaysa ayaa laga yaabi doonaa.
Cagaarintu si haddii la dhaho kaalinta ka soo baxda, laakiin in la soo xojiyaan dhihi lahaa, sababtoo ah eega hadda waad aragtay jidadka, dhirtoo kale, soo dhirtoo kale, qurxinta laamiyada. Waagi hore dee rafaad bay ahayd jidadka oo dhan, dhiiqo iyo wax kasta. Aad bay sanadka isbeddel badan baa laga lagu sameeyey. Waxaa laamiyada eega hadda kale, eega jidkan, eega iskuulka Sheekh Cabdisalaan oo kale, jid hayko iyo tan jaamacadoo kale kor baxda, intaasoo dhan dhir qurux badan oo bilic lagu sameeyey.
Muna Xuseen Aadan, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku amray milatarigu inay dardargeliyaan dagaalka.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo amar siiyey milatariga iyagoo ku guda jira barnaamijkiisa nukliyarka inay dardargeliyaan diyaargarowga dagaalka si ay uga hortagaan waxay ugu yeereen dhaqdhaqaaqa iska horimaad aan horey loo arag oo uu qaaday Maraykanku. Isagoo ka hadlay shir u socday xisbiga shaqaalaha talada dalka haya, Kim waxa uu soo bandhigay howlaha mintidnimo ee ciidanka, dadka iyo warshadaha hubka nukliyarka iyo qeybaha kala duwan ee difaaca rayidka si loo dardargeliyo diyaargarowga dagaalka. Wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi KCNA ayaana baahisay warkani maanta oo Khamiisa. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in xaaladda militari ee gacanka Kuuriyada ay noqotay mid aad u xun sababtoo ah iska horimaadyo ka dhan ah Waqooyiga iyo Maraykanka, ayay tidhi KNC. Kim waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey in xaaladda militariga ee gacanka Kuuriyada ay noqotay mid aad u xun, taasoo uu ku sababeeyey iska horimaadka ka dhanka Waqooyiga Kuuriya, ayay tidhi warbaahinta KCNA. Wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaana faahfaahin ka bixin diyaargarowgaasi. Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Maraykanka ayaa sii xoojiyey iskaashiga siyaasadeed ee difaaca sanadkan, iyadoo loo kulmayo rikoodhka jebinta oo tijaabo ah. Horaantii bishan, markab hoosaad oo hubka nukliyarka ah ee Maraykanka ayaa gaaray magaalada dekeda leh ee Busan ee Kuuriyada Koonfureed, waxaana Washington ay diyaarisay diyaaradaheeda riddada dheer dhoolatus ay la sameeyeen. Pyongyang waxay si guul leh u dirtay dayax gacmeedkeedii ugu horreeyey ee baasaska iskudaygii saddexaad, waxayna tijaabisay Hwasong 18 oo ah nooca ugu casrisan ee gantaalada balastiga, waxayna qeexday heerka awoodda nukliyarka ee dastuurka dalkaasi. Kim horraantii isbuucan waxa uu 2023kii ku tilmaamay sanad isbeddel weyn oo Pyongyang ay ku aragtay guusha indhaheeda. Toddobaadkii hore, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nukliyarka ayaa sheegtay in rikoodhka labaad ee xarunta nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi uu u muuqday mid shaqaynaya, isagoo ku tilmaamay wax laga xumaado. Hadalka Kim ayaa soo jeedinaya in Kuuriyada Waqooyi aysan u badnayn inay hoos u dhigto xawaaraha tijaabinta hubka ama casriyeynta milatariga, inkastoo falanqeeyayaasha qaar ay rumaysan yihiin inuu ujeedkiisu yahay inuu dhiso awood diblomaasiyadeed uu la yeelanayo Washington, lagana yaabo in kadib doorashada madaxtinimada Maraykanka ee bisha Noofembar ee sanadkan soo socda. Wadahadallada nukliyarka ayaa burburay 2019kii kadib markii ay ku guuldaraysatay kulamo xiriira oo heer sare oo ay la yeesheen madaxweynihii xilligaasi Donald Trump ee cunaqabataynta laga qaaday si loogu soo celiyo qayb ka mid ah dhimista barnaamijka nukliyarka. Dalkaasi ayaa waxaa saaran cunaqabateyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay tan iyo markii ugu horreysay ee uu sameeyey tijaabada nukliyarka 2006dii. Kuuriyada Waqooyi waxay sii xoojisay xidhiidhka ay la leedahay Moscow, wuxuuna Kim u sheegay wufuudda xisbiga inay sii ballaarin doonto iskaashiga istaraatiijiyadeed. Kim waxa uu safar naadira ku qaatay meel ka baxsan dalkiisa bishii Sebteembar, markaasi oo bariga fog Ee Ruushka kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo uu ku booqday booqashada xarumaha ciidanka iyo warshadaha hubka. Kulankan ayaa dhacay iyadoo ay walaac ka muujiyeen inay qalab milatari geyso Moscow si ay ugu isticmaasho dagaalka ay kula jirto Ukraine, si ay u hesho aqoonta tiknolojiyadda Ruushka. Kim waxa uu sidoo kale dejiyey yoolalka dhaqaale ee 2024-ka, isagoo ku tilmaamay sanad go'aaminaya si loo gaaro qorshaha horumarinta 5ta sano ee dalka, waxaana uu carabka ku adkeeyey muhiimadda beeraha, ayaa lagu yidhi warbaahintan dalka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxaa soo food saartay cunto yari baan tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, oo ay ku jirto macaluushii 1990-meeyadii. Khubarada caalamiga ah ayaa sheegay in xidhitaanada xadka ee daba dheeraaday intii lagu jiray masiibadii COVID-19 ay kasii dartay sugnaanta cunto la'aanta baahsan.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fahiime Ibraahim, waxauna si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, anigiyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaan Allah.